Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku dhex jirnay baadidii iyo shaygii baadida la helay sidii laga yeelayay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi waslm. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku dhex jirnay baadidii iyo shaygii baadida la helay sidii laga yeelayay. Wathaani, ka labaad, xayawaanun waa xayawaan buuri yamtanicu binafsihi, iskaga mancinaya naf ahaantiisa, min sigaari sibac kabaciiri wa farasima wey. Haddaba laba meelood baa loo kala qaadaya. Wuxu uhi fain wajadahu lmultaqidu fi saxraa, haddii qofkan baadida helay oo ka hela fi saxraa'i bannaan, bannaan iska Aamina, dhul miyi oo bannaan ahoo iska Aamina buu ka helay, awr buu helay, faras buu helay, halbuu iska diboonaysa, tarakahu way iskaga tegi. Waxaruma iltiqaadu litamalluk, inuu u qaada milkina waa xaaraan oo sidaas ayuu iskaga tegayaa. Xadiidkiina taas ayay ku dabaqeen ahaa can daalati alibil markii la weydiiyey baadida geela, nebigu wuxu uhi maa laka walaha, maxaa adiga iyo baadida geela idinkala galay? Macahaa xidaa'uha wa siqaawa, kabaheedii waa wadataa, sibraarkeediina biyaha ku shubanaysana waa wadataa. Taridu lmaa wa ta'kulu shajar, biyaha iska aroori, geedka iska cuni intuu kiilaha kala kulmayo. Waxay leeyihiin waa ilaashan tahay oo bahali yaryara iyada iska ilaalin, ayada ayaa iska daaqi oo iska aroori. Meesha miyiga ana tuugta iyo gacmaha khaa'imiinta ahi waa ku yar tahay, siday halkeedaa iska joogto ayaa ninkii lahaa soo baxaya ayuu helayaa. Markaa tamallug iyo milkin looma qaadi karo, laakiin wuxuu u kaxayn karaa xifdin, wuu u kaxayn karaa bay yidhaahdeen. Falow akhadaw litamalluki, haddaba iyadoo xaaladdu sidaa tahay, neefka siqaaru sibaaca iska mancinaya ee saxraaga aaminkaa iska jooga ayuu u qaaday litamalluki inuu milkiyo, daminahu waa magdhabayaayo, markaa damaankiisay soo gelaysaa, oo xataa haddii ay dhimato dar allow dhimato waa laga magdhabaya. Wain wajadahu almultaqitu hadduu ka helo fi lxadari, xadar iyo nagaadi hadduu ka helo neefkan geela ama faraskaa, wuxuu ka helay meel la degan yahay, meel saxraa iyo bannaana mahay, meel la degan yahay iyo magaalo iyo tuulo iyobuu ka helay, fa huwa mukhayarun, waxaa loo doorgelinayaa bayna alashyaai halaathati fiihi, ashyaadii saddexda ahayd ayaa loo doorgelinayaa. Ashyaa ku jira waa cahdiya, walmuraaduna ahalaathatu saabiqatu, saddexdii inoogu soo horumaray, fiimaa laa yamtanicu, xayawaankii aan iska mancinayn bahalaa yaryar. Oo muxuu ina soo yidhi saddexdaasi maxay ahaayeen? Fa huwa mukhayarun bayna halaathati aklihi wa qarbi hamanihi aw tarkihi bilaa aklin watadawuc bilinfaaqi caleyh aw baycihi wa xifdi hamanihi. Saddexaas uu door leeyahay, laakiin waxay leeyihiin laba khasladood ayuunbuu dooriya, ta saddexaad ma laha. Oo wuxuu door leeyahay ta koowaad ma leh, inuu cuno oo lacagtiisa markaasuu magdhabo, taas ayada ma leh. Oo Oo khisladda koowaad ma mase labadan kala uun, ow tarki wa tadawuc bilinfaaqi caleyh ow bayci wa xifdi hamanihi, labadaasunbuu leeyahay. Tag hore markaa mar hadday meeshu xadar tahay hadda halkan iskaga cuni maayo bay yidhaahdeen, oo lacagtiisa magdhabi maayo. Faslun fii axkaami laqiiti, laqiidkii iyo ilmihii yaraayee la tuuray axkaamtiisii ayuu u fasal yahay. Laqiid waa bimacnaa malquuda, waa ilmaha la tuuray ee la soo qaadayo. Waxaana u asalaa yacni qaadidda iyo axkaamteeda aayadda qur'aanka ah ee mar kasta dee arrimaha samafalka caamkaa loo deliisho, watacaawanu cala albiri waataqwa, in la isugu kaalmeeyo, alla leeya isugu kaalmeeya wixii wanaagiya Ilahay cabsidiisa. Wafcalu lkhayra, aayadda ilaale khayrka sameeya, liannu qof yaroo bini aadmi oo meel lagu turay inaad soo qaaddaa khayr baa ku sugan. Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica, qofka naf nooleeya wuxuu ka dhigan yahay dadka oo dhan qof wada nooleeye. Arkaanta haddaba halkani waxa weeye fasalkan malquud waa ilmaha yaree dee la turay ee la qaadayo, laaqidoo kaa qaadaya ah iyo laqdigaasoo dee qaadidaasa. Wuxuu uhi sheekhu wa huwa sabiyun mambuudun, waa sabi la tuuray oo laa kaafila lahu, cid kafaalo qaada aanu u sugnaanin, kaa kafaalo qaado min abin aw jaddina ow maa yaquumu maqaamahu, ama ciddii meeshooda istaagaysay. Wa yulxaqu bisabiyi waxaa la haleeshinaya kamaa qaala bacduhum siday yidhaahdeen, almajnuunu albaaliquna waa la haleeshiin. Waxau sheekhu leeyahy raxima ullahu tacala wahuwa laqiidku sabiyun, waa sabi mambuudun la tuuray, waddaa lagu tuuro, laa kaafila lahu, cid kafaalo qaadanaysa oo kaafilu ahay oo la ogyahay aanay jirin. Ama asagiiru daayicu aladii laa yuclamu lahu kaafilun, waxa waa ilmaha yar ee baadida ee cid kafaalo qaada aan lahayn, aslanba male, ama waa leeya waan macluum baanu ahayn, kaafilka aanu lahaynoo min abina aabbo kafaalo qaadanayo lama arko, ow jaddin awow kafaalo qaadanayo oo la ogyahay ma jiro, oo maa yaquum maqaama ama wixii meeshooda istaagayoo wasi kii loo dardaarmay, qayimna waxa weeye kii qaadiga u magacaabay, midnaba ma jiro. Kaas baa laqiid la yidhaahdaa. Wa yulxaqu bisabiyi waxaa la haleeshiinayaa isna lamida kamaa qaala bacduhum say yidhahdeen almajnuunu albaaliqu, kii waalaaya isaguna qaangaadhka ahaa ee halkaa iskaga soo dhacay dee cid alliyeeli ciduu leeyahay toona aanay jirin, isna wuxuu leeyahay xukunka laqiidka. Marka waxaa wanaagsanayd baa la yihi sabiyun ow majnuun laa kaafila lahu macluum inuu yidhaahdo. Haddaba waidaa wujida laqiidun bimacnaa malquutun, ilmo la tuuray biqaaricati ariiqi qofka ka hela ama lagu tuuray waddada bartankeeda, fa akhduhu qaadidiisa minhaa waddadaa laga qaado, wa tarbiyatuhu in la tarbiyadeeyo, wa kafaalatuhu in la kafaalo qaataa waajibatun mid waajiba weeye cala alkifaayati, waajib iska kaafin ah korkeed ayuu waajib ku yahay. Haddaba faida iltaqadahu bacdu man huwa ahlun lixadaanati laqiid, marka uu qaado badh ka mida cidda ahal u ah u qalanta xadaanaynta laqiidka, saqata alihmu intii kale, saqata alihmu dembiga cala albaaqi intii hadhay waa ka dhacaya. Fain lam yaltaqidu axadun haddaanu qaadina ahima aljamiicu, dhammaan waa wada dembaabayaan. Walow calima bihi waaxidun faqad hadduu ogaado tacayana calayhi isagunbuu ku caynoobayaa. Wayajibu fil asaxi alishhaadu cala iltiqaatihi, qaadidiisa in la marageliyo ayaa waajibaysa.
Waxau sheekhu leeyahy raximah allahu tacaala: wa idaa wujida laqiitun bimacnaa malquud, waa faciil bimacnaa mafcuul, mid la tuuray marka uu ka hela biqaaricati ariiqi, waddada lagu tuuray. Qaaricatu ariiq had yo gorale waxaa la yidhaahdaa dee meesha ay kabaha iyo lugtu garaacaysa qarci ay ku dhacaysee markaa dee waddada bartankeediiya halkaa la maraya. Waxaase mutlaqu dariiqun baa looga jeedaa, waddaa laga helayo meelaha la maro, meelahaasumana lagu soo tuuraayo dee dumarku ay ku soo tuuraan. Had iyo gooralena waxa u badan ilmaha haddii aan xalaasha ku dhalanin kuwa la soo tuuraa. Aad baana innaga inoogu badan yihiin, inkastoo ay haddana is-asturku innaga inagu sii badan yahay, is-asturkaa innaga inagu badan, taasaa weliba sii yaraynaysa. Haddaan isku asturkaasi jirin waxa weeye boqolaal bay gaari lahayn habeenkiiba lasoo tuuraa. Waayo runtii halkaynu maanta dadka dee Soomaalidu ay marayaan, yacni meelaha qaarkood dalalkan jaarkeennaa sidii lagu sheegi jiray mararka qaarkood ee la odhan jiray mid la ureeyey mooye mid kale lamama meherso, heerkaasaynu imika ku dhowni, 50% bay ku dhow yihiin hablaha iminka uurka leh ee la meherinaya. Waayo maalin walba waxna la weydiinayo taagan weeye, sheekh inan uuraysatay ma la meherinayaa? Waa wax taagan maalin walba. Markaa fa akhaduu qaadisa minhaa min atariiqi laga qaado, wa tarbiyatuhu iyo in la tarbiyadeeyo la hagaajiyo, wa kafaalatuhu iyo in la kafaalo qaataa, asfu caamin calaa khaas, leannu kafaaladana tarbiyada iyo waxaasoo dhami soo gelaya. Waajibatun waa mid waajiba, saddexdaa arrimood waa waajib. Cala alkifaayati waajib cayni oo qof walba saaran maahee, waa waajib iska kaafin ku dhisanoo haddii ay mid wax ka badani ogaado, eeg waxa ogaaday 2, 3, 4, 5, intaa waajib buu ku yahay, waanay iskaga fillaan karaanoo dhammaantood hadduu mid la yimaado inta kale waa ka dhacaya. Haddaa wuxuu uhi faida iltaqadahu, isagoo inoo fasiraya bacdun hadduu barhqaado miman ka mida huwa ahlun lixadaanati laqiid, ilmaha la tuuray xadaanadiisa cid u ehelihi haddii ay qaaddo, saqata alithmu dembigii waa ka dhacayaa, canilbaaqi intii kale ogeyd waa ka dhacayaa. Laakiin haddii la qaadi waayo sidaa bahal iyo ay ku cuno dhammaan waa kuwa dambaabay intii ogeyd oo dhan. Saqata alismu canilbaaqi intii kale waa ka dhacaya. Fain lam yaltaqitu axadun midna haddaanu qaadin ahima aljamiicu dhammaan waa ku wada dembaabayaan, leanna fardu kifaaye ayaan cidna markaas aanay ku qubin. Walow calima bihi waaxidun faqad, mid qura ayaa ogaaday ilmahan la soo tuuray ee halka yaalla, mid qurun baa ogaaday, tacayana calayhi kaas ayuu waajib ku noqonaya, fardu cayn buu markaa ku noqonaya. Fardulkifaaya markuu yahay waxa weeye waa marka ay laba iyo wax ka badani ogaadaan in ilmahan la soo tuuray, laakiin hadduu qof quri ogaado waxay ku noqonaysaa fardulcayn bay isaa ku noqonaysaa ama waajib cayniya. Wayajibu fil asaxi waxaa waajibay alishaadu maragelin cala iltiqaatihi qaadidiisa in la marageliyo ayaa waajiba. Innaga hadda maxkamaddaa la geeyaa, maxkamaddaa markaa ku soo qortaa in ilmaha markaa ay hayaan, leanno beryihii hore waxaa dhici jirtay dee addoonsi baa dhici jiray, markaa ilmihii yaraa inaan la addoonsanin ayaa markaa laga ilaalinaya oo loo markhaatigelinaya. Imigadan lafdeeda dee inaanay markaas odhanin annagaa dhalla iyo bal haddii dee ciddii dhashay ay soo baxdiyo nasabkiisa si aan loo luminin waa in la marageliya qaadidiisa. Wa ashaara almusanifu lishardi almultaqiti, wuxuu inoogu ishaaray biqowlihi odhaahdiisa, walaa yuqaru laqiitu, ilmaha laqiidka ee la tuuray lagu sugi maya ilaa biyaddi amiinin, mid aamina gacantiisa Ayuunbaa markaa lagu sugayaaye, cid walba lagu sugi maayo. Xurin oo xora, muslimin oo muslima, rashiidin oo rashiidahoo toosan. Cidda markaa ilmaha loo dhiibaye lagu aaminayana sheekha ayaa inoo sheegay oo dee qof xorahoo muslimahoo toosanoo aamina waa inuu yahay. Wa ashaara almusanifu, sheekh Abushac wuxuu ku ishaaray lishardi lmultaqidi, kan qaadaya shardigiisa, macnaa shuruuddiisa laga wadaay, wuxuu inoogu ishaaray biqowlihi: walaa yuqaru laqiitu, lagu sugi maayo, loo dayn maayo inuu hayo ilaa biyaddi amiinin, qof aaminahoo caadila ayuunbaa gacantiisa lagu sugi, ruux dumaraba ha ahaato. Xorninkaasoo xorahoo addoon loo dhiibi maayo, muslimin oo muslima gaal loo dhiibi maayo, rashiidin oo rashiid ahoo markaa qof hagaagsan oon maxjuuru calayhi ahaynoo maalkiisa iyo adduunyadiisa iyo diintiisa hagaajisanayuu yahay. Fa in wujida macahu iyo laqiid haddii lala hela maalun anfaqa calayhi alxaakimu, xaakimku waa ka nafaqayn. Walaa yunfiqu lmultaqitu calayhi minhu, ka nafaqayn maayo ilaa biidni alxaakimi, dee xaakimka idankiisa mooyaane. Wain lam yuujad macahu ay laqiid maalun haddaan la helin, fa nafaqatuhu nafaqadiisu kaa'inatu waxay tahay fii beyti almaali, baytulmaalka ayay hatay. In lam yakun lahu maalun caamun, haddii aanu maal caamihi aanu u sugnayn, kalwaqfi cala luqataa ba weeye. Waxaa kaloo ayana sheekh wala inooga hadlayaa halkee laga nafaqaynayaa ama wax laga siinayaabaa isweydiin mudan. Markaa wuxu uhi: fa in wujida macahu laqiid, haddii maalun lala helo, ciddii tuurtay baaba ka naxdayoo waxoogay maa xoolaabay soo raacisay, barkinta u soo gelisay, anfaqa calayhi alxaakimu minhu, waxaa la soo raaciyuunbaa caanaha iyo hodba marada yar u baahda iyo hawlihiisa laga qaban. Walaa yunfiqu almultaqitu calayhi minhu, kan qaaday ee ilmahan yar soo qaaday ee isagu gacanta ku hayaana ka nafaqayn maayo minhu min almaali, maalkiisaa ka nafaqayn maayo illaa biidni alxaakimi, xaakimka idinkiisa mooyaane lagu aamini maayo. Waa in xaakimku biil uga qoraa, bilada maalintiiba intaasaad siinaysaa, waa loo ilaalinayaa. Xaakim haddii aan la helinna, leanna waxaa la leeyahay wilaayatulmaal, ilmaha yar wilaayatulmaalkiisii dee aabba iyo awow cid aan ahayn oo qaraabadaa uma suganto. Wilaayatulmaal aabba iyo awowunbaa leh mas-uuliyadda xoolaha. Haddaba waxaad arkaysaa masalan iyadoo dee masalan dhaxal laysku haysto, dhaxal ay dad yaryari leeyihiin, aabbahoodna dhintay. Mar haddii aanu awowgii aabba jirin, wasina jirin, cid uu dardaarmayna aanay jirin, uu yidhi ciddaasaa iga mas-uula, adeer baan xoolaha mas-uul ka noqon karin, in adeer baan ka noqon karin, mid kaleaan ka noqon karin. Wasina haddii la qayimulxaakim baa imanaya, waa in xaakimku u magacaabaa cid hantida u haysa. Hooyada oo kale waa loogu dhiibi karaa sida ay qabaan markay dee imika sidan oo kale tahay. Hooyada oo kale hadday iyada lafdimadu xagaajinaysa ay tahay, waa loogu dhiibi karaa. Abi Saciid Alistakhari oo kale iyo culimo waaweyn oo shaaficiyada asxaabulwujuuha ka mida ayaa waxay qabaan ana alumma talii bacda alabi waaljad, iyo dee wasiga marka la waayo inay iyadu kaalintaas soo gelayso. Waxaad arkaysaa ruux dumar oo carruurteedii masruufanayso, hagaajisanaysa, oo hantidii ay lahaayeenna miduu adeero ama mid ilmari ama mid markaa iska hor fadhiyuu leeyahay anaa haynayo uga mas-uula, maalin walbana biliya masariif baan cid ka siinaysa aanay jirin. Marka xoolahan ilmahan yaree lumay la socday wilaayadooda isaga kan hayntiisuunbaa la siiyey mooyaane, laakiin wilaayatulmaal ma laha. Wilaayatulmaal qaadigaa le, qaadigaa markaa biilka ugu qoraya. Wain lam yuujad macahu, haddaan la helin ay laqiid maalun, haddii aan wax xoolaahi aanay la soconin, fa nafaqatu nafaqadiisu kaa'inatu fii beyti ilmaal, Baytulmaalka muslimiinta ayay noqonaysaa. Baytulmaalkana waataynu soo tilmaannay. Halkaas ayuunbaa laga bixinayaayo yacni sahmigaa masaalixda. Waa in lam yakun lahu maalun caamun kalwaqfi cala luqataa, waa haddii aan maal caami jirin, sida masalan dee xilliyadaa hore dee dad baa ku waqfi jiray dadka aan cidda lahayne lasoo tuuray oo kale hanti ku waqfi jiray. Hadduu maal caamba buu noqonaya markaa laqiidkani wax ku leeyahay, yacni waa loo darda qof baa yidhi dardaaran ku bixiyo dadkaa lasoo tuureen cid lahayn. Sida markaa dee innaga halkeen markaa yacni dhakhtaradeenna ama xanaanooyinkeenna carruurta noocaasa lagu xanaaneeyo kale ayuu dardaarmay ama waa ku waqfay. Waa maal caamay markaa leeyihiin oo kaas ayaa laga nafaqayn. Haddii kaa la waayo markaa baytulmaalka muslimiinta ayaa laga nafaqaynayaa. Faslun fii axkaami alwadiicati, wadiicada axkaamteedii ayuu fasal yahay. Waa fasalkii ugu dambeeyey ee axkaamtii markaas mucaamalaadka uu sheekhu markaa kaga hadlayey. Wadiica waxa weeye wixii ammaan ahaan la isugu dhiibayey. Waxa uu asala dee aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahy in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa inay ammaanooyinka u guddaan ehelkeeda. Qof kastoo ammaanahaya waxaa la farayaa inuu saaxiibkiina u gudbiyo, u celiyo marka uu ka doono. Waxaa kaloo u daliilay xadiidka nebigu sala allahu alay slam yihi addi lamaanata ilaa man i'tamanaka walaa takun man khaanak. Ammaanada u guda cidda ku aamintay, hana khiyaamayn cidda ku khiyaamaysay. Baahina waa keenaysaayo, le'anno baahi ama daruura markay qaarkood keenayso oo dee qof markaa hanti iyo waxaya oo cid markaa iyo meeluu dhiga aan haynin oo haddii markaa wahayana dee ka dayacmaysa ama ka lumaysa ayaa jirta. Qof walaalkii oo markaa dee ama khasnad ama meel ugu hayaa hayaana ay jirto. Sidaa daraaddeed baahidaasina way jirtaa. Arkaanta baabkani waxa weeye waa afar: muudic iyo muudac iyo wadiica iyo siiqa. Waxa weeye muudic waa bisiiqati faacil, waa wadeeca dhige, ammaano dhige. Muudac bisiiqati ismi faacil ee ismi mafcuul, waa la wadeeca dhige. Wadiicna waa la yidhaahdaa. Wadiic iyo muudac waa la yidhahda qofka la wadeeca dhigayo. Midna waa muudic, midna waa wadiica oo waa shaygii markaa la wadeeca dhigayey iyo siiqadii oo dee waan ku wadeeco dhigay iyo dee waan aqbalay. Haddaba wadiicada qadiimada ama tanay fuqahadu sheegayaan waxaa la yidhaha, isaguna sheekh wuu inoo qeexi doonaaye, waa maal iyo xoolo qofkuu cid kale u dhiibayo si uu ugu ilaaliyo isagoon wax tasarufana ku samaynaynin. Wadiicada baabkan ama fasalkan lagaga hadlayaa ama wadiicadii qadiimka ahayd ee ay fuqahadu yaqaaneen waxa weeye waa waxaad qof u dhiibtoo tidhaahdaa ii ilaali, wax tasarufu ku samaynayaan aanay jirin. Haddaad tidhahda imika lacagtaa ii hay, lacagtii intuu markaa sideedii cinjir ugu xidha halkaa uu kugu ridayo. Haddaad bil kadib soo noqotay, haddaad sanad kadib soo noqotana uu kaaga soo saaraya halkii iyadoo sideedii oo nambarkeedii leh. Wadiicadan ay halkan ay kaga hadlayaani waa taa. Hadda waxaa jira markaana hadda sanduuqul amaanaad baa jira wax la yidhaahdo, oo masala huteelada qaarkood iyo ay sameeyaanoo qofku markaa markuu dheelka soo galo wixii dee adag ee uu sitay ama dahab ama lacagii loogu ridayo hadhowna looga soo saarayo. Bangiyada qaarkoodna way sameeyaan oo taasoo kale way sameeyaan. Waxaa jira mid la yidhaha alwadiica albankiya ama alwadiica almasrafiya.
Ta iminka bangiyadu ay isticmaalaan. Tani hadda way ka baxsan tahay kanaynu tilmaannay, li'anno lacagtii markaad iminka halkan bangigan Dahabshiil ama bangi Salaama markaad dhigato, lacagtaadii inta cinjir lagugu xidho halkaa khasnadda lagugu ridi maayo, adoo taagan baa hortaada mid kale loo dhiibayaa. Hadda akownkan unbaa lagugu qoraya, arqaamunbaa lagu dhiibayaa. Aduu arqaamtaasunbaad haysataa inay intaasi kuu taallo. Mid ku hor taagan oo kaleo isna lacag doonaya inu la baxana waa loo dhiibayaa. Markaa lacagtii lama ilaalinayo, meel lama dhigayo, bal waa lagu tasarufayaa. Markay sidaa tahay way iskhilaafsan yihiin xagga magaca iyo xagga xukunkaba, way iskhilaafsan yihiin. Kanaynu iminka sheegayna inu ka hadlayno laba qaybood baa loo qaybiyaa. Mid waxaa la dhaha wadiica khayra istihmaariya, waa wadiico iyo waxaad dhiganayso oo aan la maalgelinaynin, aan lagu maalgelinaynin. Ama waxaa la yidhaha wadiica taxta talab, ama alxisaab aljaarina waa la yidhaahdaa. Waa wadiica u taalla goor kasta oo aad doonto inaad markaa doonto ama aada la baxdo. Waad dhiganaysaa, goortaa doodnaad la baxaysaa, wax ribixa iyo wax faa'iidood ka qaadanaysaana ma jirto. Taas ayada waxay yidhahdaan xaqiiqadeedu waa amaahin, oo qofkani bangigan lacagtan amaahiyey, waana arrin iska bannaan haddii aanu bangigani bangi rabowi oo xaaraan ku shaqeeya aanu ahayn, way iska bannaan tahay. Laakiin dee waa in saa loogu sheegaa lacagtan in markaasaa loogu shaqaynayo, madmuunana ay tahay. Hadday maanta gebiga meeshuba olosho, waad ku leedahay adigu markaa. Laakiin hadday wadeeco ahayd oo halkaa lagu dhigo, cinjir lagugu xidhay oo caawa tuug jabsado ama ay gubato, waxba kumaad lahayn qofkii mar haddaanu dayicin. Laakiin tan mar haddaad amaahisay oo isaguna ku tasarufayo, haddada hadday intay tuugi ka wareegto wixiiba rarato, adigu waad ku leedahay xisaab, lacagtaadi waad ku leedahay, leannu isaga isticmaalayo, ammaano mahayna, waa lacag ka amaahday weeye. Halkaasay ka kala duwan yihiin. Haddii ay wadiicadu istihmaariye tahay oo waa mid la maalgelinayo, maalgelin baa lagu samaynayaa oo bangigii wuu ku shaqaynayaa, oo masalan waxaa loo ballanqaadayaa in arbaax iyo faa'iido lagu siinayo wakhti go'an oo lagu heshiinayo, waa lagugu shaqaynaya, waa lagu siinaya baa la leeyahay. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii waxaa bangigu ka shaqaynaya wax bannaanay tahay, haddii ra'sumaalku aanu madmuun ahayn, ra'sumaalkan aad gashay meesha aanu madmuun ahayn, ee haddii khasaara yimaado aada la khasaarayso, ribixa iyo faa'iidada la helayaana ay tahay nisba mi'awiya, kala barh baad leedahay wixii ku soo baxaa, taasi mudaaraba ayay noqonaysaa, way bannaan tahay. Haddiise wuxuu ku maalgelinayaa ay tahay wax xaaraan ah, haddii raasumaalkii mar walba madmuun kuu yahay oo lagu leeyahay adigu goortaa doontana ama sanad kadib raasamaalkaagina waad qaadaysaa, intaasna faa'iidana waanu ku siinaynaa, raasamaalkii madmuun yahay, ama faa'iido go'an lagu siinayo oo lagu leeyahay adigu bishiiba intaa qaado lagu leeyahay, taasi waxa weeye marka waa midaan bannaanayn, waa mucaamala rabawiya weeye, mudaaraba ma aha, acmaal rabawiya bay noqonaysa. Mar hadduu raasumaalkii madmuun yahay ama ribix go'an aad leedahay ama wax xaaraana markaa laga shaqaynayo, ma bannaano markaa mucaamalada noocaasa in lagu mucaamalado. Markaa labadaa qaybood, tii qadiimada ahaydna waa tan kitaabku inooga hadlaya insha Allahu tacaala, tii kalena ayana ee bangiyadu hadda isticmaalana, teedii bannaanayd iyo tee aan bannaanaynba waa taa. Wallahu aclam, halkaa ha inoogu joogo insha Allahu tacaala.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.